Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Brofesor Yaxye Caamir oo waraysi la yeeshay mid ka mid a warbaahinta gudaha ama waraysi la yeelatay mid ka mid a warbaahinta maxalliga dalkeenna Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey arrinta mucaaradka iyo dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ku dhex maray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalkeenna, iyo weliba Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkeenna. Yaxye Caamir waxaad mooddaa mararka qaar inuusan munaafiq ahayn. Ninka Cabdiraxmaan Saleebaan ee ma arkayse Cali Mahdi la soo shaqeeyey, Yaxya wuxuu sheegay in qolyaha mucaaradka markii hore ay ku heshiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii ay la dagaalamaan, balse laakiin iyaga gudahooda ay isqayaaneen. Wuxuu tilmaamay in qolo walba meel loo qaybay ama loo dhiibay, hadday Murusado tahay Khayre uu hogaaminayo, haddii Sheekh Shariif oo Harti Abgaal, haddii Habargidir ay tahay. Wuxuu si gaara u tilmaamay Habargidir in degmada Hodan iyo aaggaasi iyadu ay qabsatay oo ay tiri anigu bartaasaan ka soo dagaalamayaa, laakiin dagaalkii markuu bilowdayna beesha Habargidir ay dagaalka uga baxday, ay tiri waan waan baan diyaar u nahay, nabad baanu ku baaqaynaa, taasoo keentay in mucaaradku ay kala jabaan, isla markaasna mar dambe aanay is-aaminin sida la fahmi karo. Hadalka uu sheegaya marka Brofesor Yaxye Caamir waa xaqiiq, sababtay tahay dagaalkaasi marka uu dhacayay ayaanu soo tabinay haddaan nahay warbaahinta SMC si toosa. Waxaanu sheegnay in Habargidir ay khiyaamaysay Xasan Cali Khayre oo Murusado ah iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Harti Abgaal ah, oo dagaalka meeshii la rabay in xabaddu markay bilaabato dhan walba macnihii laga rido oo Habargidir ay soo gasho, Habargidirtu in ay bareega ka booday, isla markaasna ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ay garabkiisii noqotay, bal qolyaha wax dilaaya oo mucaaradka wax ka dilaayaba inay qayb ka noqotay. Haddaba haddii aan dib u celinno sooyaalka taariikhda hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, Habargidir faa'iido badan ayay ku qabtaa dowladdan, wayna jecel yihiin Xasan Sheekh Maxamuud markaan runta u hadalno. Tusaale, meelaha ugu dhow Habargidir ay ka macaashayso Xasan inta uu joogo waxaa ka mid ah Shaafi Hosbital, cisbitaalka loo yaqaano maanta Habargidir Saleebaan baa iskale. Cisbitaalkii booliiska Soomaaliyeed Madiina Sacad baa haysta oo macnihii ku shaqaysta, waa cisbitaal weyn, dakhli fara badan baa ka soo gala, Habargidir baa haysata. Sudanes Hosbital waxaa haysta Habar Eji oo cayr ah. Digfer waxaa haysta Sacad iyo Turki, waa Habargidir, iyagaa dhuuqa. Banaadir waxaa haysta Sacad baa haysta Habargidir cisbitaalkaasi. Hodan ma arkayse macnihii cisbitaal Xasan Sheekh Maxamuud uu ka furay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa u haaya. Hormuud shirkadda la leeyahay oo furaha Soomaaliya ku shaqaysata iyagaa gacanta ku haaya, balaayiin bay soo xaraysaa. Dhismaha Bruj Soomaaliya wixii laga dhisaayo Muqdisho Habargidir baa haysata. Salaam Bank Habargidir baa haysata bangigaasi. Waayo Beko oo ma arkayse korontada Habargidir baa haysata. Biyaha Habargidir baa haysata. Waayahay, rikaabka baabuurta Muqdisho Habargidir baa haysata. Isgaarsiinta Habargidir baa haysata. Bangiga loo yaqaano Premier Bank cayr Habargidir baa haysata. Waaya Xayaat oo ku yaala Taleex oo ku fadhiya 32 boos, macnihii Saleebaan Habargidir baa haysta. Dukaamada xaafadaha Saleebaan baa haysta Habargidir. Jaadka Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa haysta jaadka soo degaayo oo dhaqaalaha laga samaynayo. Raashiinka la gato Habargidir baa haysata. Dhulka dowladda oo la sharciyeeyey, dadka kale waa laga kiciyey, laakiin cidda loo sharciyeeyeyna Habargidir oo qura weeye. Soomaalida kale waa laga kiciyey bes, laakiin Dad dhul inta laga kiciyey, haddana dhulkii dadka laga kiciyey loo sharciyey waa Habargidir. Shabeellada Hoose ku dar oo Baydhabo ku dar. Intaas oo faa'iidooyin ah cidda haysataa waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ma necbaanayso. Waana sababta keentay Guure markuu leeyahay "Xasanow noo joog weliga, madaxweynew noo joog." Waa sababta keentay Cabdi Qaybdiid dagaalka markuu dhacay, wariyaasha markay weydiiyeen xildhibaan Cabdi Qaybdiidow Sheekh Shariif, war Shariifkana uma naqaan uu lahaa. Marka Professor Yaxye Caamir khiyaanada uu sheegayey annaguna horaan baan u sheegnay, hadda aanu dhegaysanno.
Haddaba saddex barood hala kala dagaal yar mugta. Mid wuxuu soo degay Holwadaag, nina Cabdicasiis, nimana Hodanaa laga sugaya. Nimanka Hodan hadda waxay ku faanaan anigu dagaalka dagaal ma rabno, ma gelin. Taas waxaa aadaa dhaca kuluga imaanaya, saaxiibadooday khayaanaya imaanaysa. Inta miiska la fadhiyey haddaad dhihi lahayd anigu kama qayb galayo, waabaa labada kale dagaal ma qaadi lahayn, laakiin waa kaala qayb galaa soco. Markay galeen aad tiri anigu reero nabadeeda ah, iskhayaanada hadda bas iska dhacday. Hadda kadib marka laysla sii wada jiri waayo, inta isku hartay waa lasii kala baxaa, aadaa loo kala shakinaa.
Waay, magaalada warar kala duwan ayaa la isla dhex wareegayaa sababta mucaaradka qaybna ay dagaal u gashay, qaybna aysan u gelin. Maxaa xogahoo ka haysa, professor?
Ma aniga waxaa qoladan ka baaqatay dadkooda dadka ma helin qabiilka ay ka yimideen. Haddaan fiiri aniga aragtideyda, 80% dowladda ay aada u taageero hayaan. Habargidiraan ka wadaa, aada u taageera, xataa u dhimanaya qaarkood shacabka. Inkastoo shacabka oo Habargidir iyo madaxda dowladda Habargidir ku mathalayso ay aada u kala fog yihiin iyaguna, ila waaqaca aan joognaa sidaa mugta, laakiin iyagu dagaal ma rabin. Nimankaa marka waxay soo qaateen wakaalada dadkeyga anaa ka adag oo ka keenaa dagaala geliha dadkeyga, dadkiina waa ka diideen, laakiin miiskay ku sheegi karaa waa ogaa inay dad soo bixin karaan iyaduna waa say ila tahay. Ilaa anugu intaan joogay shirkooda ma tegine, waa maxay kula tahay le waay.
Waa sax weye. Dabcan Habar Gidir beelaha magaalada Muqdisho deganay ka mid tahay, waxayna la xaalad tahay ama la marxalad tahay dadka Muqdisho ku nool. Maxaa Habar Gidirna taageero dowladda ka dhigay 80% sidaa sheegtay, Mursadihii Abgaalna mucaarad ka dhigo dagaalkay u galeen?
Damaca weyn oo kuwan ku jiro kuma jira umaleeyaha. Iyaguna waa soo rafaad bageen, wax badanay meelo badanay soo garaaceen, darbiyo badanaa madaxa lagu soo dhuftay. Maslaxadda hadda inay nabadda ugu jirto, maslaxadda marna dagaalay kugu jirtaa mugta. Caalim oo cod noogu naadi maqli jirma ceyr waa cagtaa ku noole. Marna colkan dantaada ka dhex arkeen, marna nabaddaa ka arkeen. Hadda momentiga waxay dantooda ka arkeen say ila tahay nabadda, saasay nabadda ku fuliyeen. Anakana waa noo fiicnaan nabadda.
Damaca weyn ee kuwan ku jira markaa leedahay, yani waxaa ka wadaa Habar Gidir damac madaxweyne male miya?
Maya, walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare, waxuu rabaa ha noqdo. Wakti waxaa jira kaarkaaga hore laga sii dheelin ama saa damacaas ku gaarto, laga yaabay hadda inaad nabad qaadato inay u akhriyeen odayaashooda. Laakiin nasiib darra Habargidir odayaal waaweyn oo odayaasha ruug cadaaga ahay ama janaanadii waayeelka ahay, sidii Alla u naxariista saaxiibkay Galaal oo kale, waa ka tageen. Ilmo yaraa u soo baxa, ilmo yaroo madaxa kuusano badan u soo baxeen, iyagiina bulshada xiriir lama laha. Xoogaa meeshaas ama mucaaradka ku jira ama dhinacaan ha jiraane, waxaad u malaysaa dhinaca siyaasadda inay ka agoontoomeen. Haddaan saas idhaha in laga raalli ahaado. Ka raggii aan aqiino odayaasha ahay oo ilaa lixdanka kusoo jiray dowladda kacaanka lasoo shaqey, siyaasadda khibradna u baahanta, khibraddaas badan dadkii lahay igama muuqdaan. Inkastoo qabiilada kale aad saas wax u dhaamin, igama muuqdaan.
Waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.